Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba ood joogtaanba. Qodobada aad wararkeenna ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah: madaxweynaha Tigrayga ayaa waxa uu sheegay inay jiraan kooxa isku dayaya in ay TPLF dhexdeeda isku diraan ama iska hor keenaan. Sidoo kale waxa uu sheegay madaxweynuhu TPLF ciidamadooda in amar buuxa lagu siinayo inay usbuucan ku gaadhaan magaalada Addis Ababa, xukuumadda Abiy Axmedna gebi ahaanba ay saaxada siyaasadda ka saaraan. Qodobada kaleed wararkeenna ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah: taliya ku-xigeenka ciidamada militariga dalka Itoobiya ayaa waxa uu sheegay inuu dagaalkii waqooyiga Itoobiya lagu qaaday ay dowladdu ajandahay ka lahayd ka gaadhay, hase yeeshee si dhaqso ah in loo fashiliyay dagaalkaas. Sidoo kale TPLF ayaa waxa ay sheegtay in ay soo riday diyaarad dagaal oo ahayd diyaaradii ugu saameynta badnayd dagaalka TPLF ay kula jida dowladda federaalka, ayadoo dagaalo xoogana laga soo sheegaya magaalada Gondar ee caasimada labaad ee gobolka Axmaarada. Taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 26-da bisha sagaalaad 2021-ka. Haddaynu u gudagalno wararkeennii oo faahfaahsan, madaxweynaha Tigrayga ayaa waxa uu sheegay inay kooxa jiraan isku dayaya TPLF dhexdeeda inay khilaaf ka abuuraan, dagaalo TPLF dhexdeeda ka dhacana ay oo looga faa'iideysanayo dagaalka ka socda dalka Itoobiya. Hase yeeshee madaxweynuhu waxa uu meesha ka saaray inuu wax dagaal oo u dhexeeya TPLF dhexdeeda inuu jiro. Madaxweynaha ayaa waxa uu sheegay: "Waan u jeednaa kooxaha isku dayaya TPLF dhexdeeda inay ka shaqaystaan ama qandaraas ku kala qaataan, hase yeeshee TPLF arrintaasi way ka weyn tahay." Madaxweynaha ayaa waxa uu yidhi: TPLF waa urur gaamuray, siyaasadana kusoo caanbaxay, mana dhici karta TPLF dhexdeeda inuu dagaal ka dhaco. Qoomiyadda Tigrayguna waxaa jira way u jeedaa. Qoomiyadda Tigraygu waxay aragtaa guulwadayaasha TPLF inay diyaar u yihiin inay ka guulaystaan kooxaha camaasiirta ee ku habsaday dalka Itoobiya. Sidoo kale madaxweynuhu waxa uu sheegay inuu Dr. Abiy Axmed cadowga TPLF yahay ama qoomiyadda Tigrayga, isagoo maalin walba baabiinaya carruurta ay dhaleen TPLF iyo qoomiyadda Tigrayga gebi ahaanba inuu isku dayayo cagta inuu mariyo. Madaxweynaha ayaa waxa uu yidhi: "Cadowganaga waanu garanaynaa, TPLF-na way ka weyntahay iska qabsi iyo siyaasad dhexdeeda laga abuuro." Madaxweynaha ayaa waxa uu yidhi: "Kuwa isku dayaya inay TPLF dhexdeeda dagaalka geliyaan ama TPLF ay isku mashquuliyaan, inaan u sheegno TPLF arrintaasi inay ka weyntahay. TPLF ujeedadeeda iyo ajandahay u socotayna inuu yahay inay dalka Itoobiya ka xoreysay cadowga ku habsaday ama cadowga qoomiyadda Tigrayga inay cagta mariso." Madaxweynaha hadalladiisa ayaa waxaa ka mid ah: TPLF ciidamadeeda waxaa amar lagu siinayaa, amar buuxdana aan ku bixinayna inay usbuuca soo socda gaadhaan magaalada Addis Ababa, dalka Itoobiya intiisa kalena ay usii tallaabaan. Madaxweynaha ayaa waxa uu yidhi: "Dagaalku meel fiican buu marayaa. Galbeedka Itoobiya inta badan annagaa gacanta ku hayn, ciidamadanaduna jidkii loo jeexay bay ku jiraan." Madaxweynaha ayaa sidoo kale waxa uu yidhi: "Shacabka Itoobiya waxaan ugu baaqayaa inay isdejiyaan ayna ka tanaasulaan waxyaalaha ay sheegayaan nacabka Itoobiya," waa asagoo ku wada xukuumadda Dr. Abiy Axmede. Madaxweynuhu waxa uu sheegay usbuucan inay gaadhayaan dalka Itoobiya caasimadiisa oo ah magaalada Addis Ababa, ay cadowga dalka ku habsadayna ay ka saari doonaan, TPLF-na arrintaasi ay u diyaar garowday. Qodobada kaleed wararkeenna ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah: taliya ku-xigeenka ciidamada Itoobiya ayaa waxa uu sheegay inuu dagaalkii lagu qaaday waqooyiga dalka Itoobiya inuu ajandihii laga lahaa la gaadhay, hase yeeshee ay jirto arrin dalka Itoobiya ugub ku ah, ayadoo dagaalka intaan si fiican u galnay aan TPLF oo awood badan ku lahayd waqooyiga Itoobiya aan cagta marin, gebi ahaana aan ka saaray caasimadii ugu weyneed gobolka Tigrayga ee Maqala, ayaa waxaa soo kordhay inay TPLF siyaasiyiin kala shaqaynayaan xagga hoos, sirta ciidankana gudbinaya. Kollay ajandihii laga lahaa waa la gaadhay oo ahay TPLF awoodeeda in la burburiyo lana baabi'iyo. Ayadoo TPLF gebi ahaanba gobolka Tigrayga intiisa badan laga qabsaday, ayaa waxaa dhacday in hoosta looga gacan haadiyey saraakiil badan oo dowladda federaalku ka tirsanna ay hoosta kala shaqeeyeen. TPLF waxaa u hirgashay inay mar labaad dib u qabsato gobolkoodii, ayagoo usoo gudbay dalka kale Itoobiya. Taliyaha ayaa waxa uu sheegay ajendahee lagu fuliyay TPLF, maadaama guul ku markiisii hore ku bilowday uu kadibna uu guuldarro kusoo dhammaaday, in loo baahan yahay arrintaasi inay dadka Itoobiya ka tashadaan, dalka Itoobiya sidii loo badbaadin lahaana miiska wadahadalka laiskugu yimaado. Taliyaha ayaa waxa uu sheegay TPLF hadda dagaalka ay wado inuu dagaal ahliya yahay, una ahayn dagaal u dhexeeya jamhad iyo dowlad federaala.
Waxa uu taliyuhu sheegay dagaalka xooggan ee ka socda gobolka Axmaarada inuu yahay dagaal ahli ah, una ahayn dagaal u dhexeeya TPLF iyo dowladda federaalka. Taliyaha ayaa meesha ka saaray inay dowladda federaalku dagaal kula jirto TPLF oo jabhad loo aqoonsan yahay, liiska argagixisadana ay ku dareen baarlamaanka federaalka Itoobiya. Ayaa waxa uu ku sheegay inuu dagaalku dagaal ahliya yahay, una ahayna dagaal ay dowladda federaalka kula jirto jamhad mucaarada. Sidoo kale taliyuhu waxa uu sheegay inay ciidamada Itoobiya weli ay ciidankii xoogga dalka Itoobiya inuu jiro, muusena meesha ka saaran inuu ciidankii Itoobiya burburay, asagoo dagaalka ku macneeya dagaal ahli ah, dagaalkana inta badan ay wadaan ciidamada federaalka. Dr. Abiy Axmed ayaa waxaad moodaa caqabad horle inay la soo kulantay, maadaama ay TPLF ka dagaalamayaan caasimadaha gobolka Axmaarada, ayna ku taamayaan inay mardhow qabsani doonaan caasimadda Axmaarada, ayagoo usii gudbi doona Addis Ababa. Waxaana la garanaynin dagaalkani meesha uu cagaha dhigan doono, maadaama TPLF awooddii ugu badnayd iskugu degaysay gobolka Axmaarada. Qodobada kaleed wararkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid ah dagaalkii ugu cusla ayaa waxa uu ka socdaa magaalada Gondar ee caasimada labaad ee gobolka Axmaarada, dagaalkaas oo u dhexeeya ciidamada TDF iyo dowladda federaalka iyo huwantooda. Dagaalka ayaa lasoo sheegayaa inuu kusii faafayo deegaano badan oo ku hareersan magaalada, iyadoo hubka culus noocyadiisa kala duwanna laga maqlayo meelo ka fofog caasimada Gondar. Caasimada Gondar oo noqotay hoyga dagaalada maalmahanba ayaa ilaa shalay lasoo sheegayay inay go'doon ku jirto, iyadoo buundadii weynada isku xidhayay gobolada Axmaarada lasoo sheegayay inay gooyeen ciidamada federaalka. Sidoo kale TPLF ay sheegtay wadadaasi inay dhisayso, buundadana sida ugu dhaqsaha badan looga jari doono xadhigga, ayadoo sheegtay inay uga sii gudbi doonto caasimada Gondar. Sidoo kale warbaahinta madaxa bannaan ayaa ilaa shalay isla dhex waday inuu madaxweynaha deegaanka Axmaaradu iskaga cararay caasimada Baxardaar ee gobolka Axmaarada. Sidoo kale ciidamada TDF ayaa waxay sheegeen inay soo rideen diyaarad ciidan oo ahayd diyaaradii ugu saameynta badnayd ee TPLF dagaalka kula jirtay, iyadoo TPLF ay sheegeen inay diyaaraddaasi caqabad badan ku ahayd TDF, ayna tahay farxad maanta TPLF dagaalka ay ka gaadheen. TPLF ayaa waxay sheegtay inay guul dagaalka ka gaadhay, maadaama ay soo riday diyaaraddii abid ugu dagaalka badnayd ee TDF na caqabada ku ahayd ee inta badan TPLF dagaalka kula jirtay.
Sidoo kale dagaalku weli waa uu socdaa meel kasta oo ka tirsan gobolka Axmaarada. Sidii ay warbaahintu soo sheegaysa ayaa waxay sheegaysaa magaalada Gondar ilaa gobolka Wollo inuu dagaalku ishayo, geed kasta oo ka mid ah dhulkana uu dagaalku kusii faafayo, xabaduna ay socoto si aan daradoori ah oo si lagu qiyaasay ayna jirin. Shacabka dhulkaasi ayaa aada u qaxaya, iyagoo la sheegayo shacabkaasi inay kala qaxayaan gobolada kala duwan ee gobolka Axmaarada. TPLF ayaa waxay beegsanaysaa caasimada gobolka Axmaarada ee Baxardaar, iyadoo lasoo sheegaya gebi ahaanba inay iskaga huleeleen siyaasiyiintii dowladda ee ku sugnaa caasimada Baxardaar. TPLF ayaa awooddeeda ugu badan saaraysa magaalada Baxardaar. Tan iyo kulanti dambe wacan, asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.